Haa.
Okay, marka qisada nooga sheekay.
Qisada horta ninkaas aniga isagoo muddo badan oo horta dhowr iyo toban sanaas qabnay. Intaas maxay tahay, waa iska dulqaadanayay, waa samraayay, daruuf iyo dhibaato dhan aan kusoo maray. Xataa dabka anagoo shida karin oo ciddiisa badarka la cunaan soo maray, waxbaan haysanin. Qofta isaga dhiban oo isaga xanuunsan oo dhuuntaana laa xataa iska kee bararaysa istaal kasta uusa ku shila, xataa istaal weligiis uusa iga dhiibin. Haddaan iraa istaala aadaa ow iraa, maxay hatay, xanuunkaas daawo male, waa habaaranta.
Habaarta ku yiri xanuunkaa daawo male.
Daawo male, waa habaaranta, hooyadee dhimataa kusoo habaartay idhaha.
Asaga hooyadiisa kuliya waa ku habaartay.
Aa, wayna dhimatay. Ilmihayga xataa intuu igu qaato gobol iga geeyey, gobolka markuu iga geeyey, hooyadiis markaas way nooleed, qaar ay ii keentay, mid ay iga reebatay, midii ayadii way dhimatay, qadiraa qaatay. Markii qadarka qaataa gabadheedii keen, way ii diiday, rakaato badan oga saaray. Maamo oo hadda joogta meesha oo hooyadee Sacdii la dhaho daarooda lacag isiiday, lacagtaasaan kusoo qaatay oo gabadheyda ku keensada, hadduu ii joogtaa. Anoo dhibkii iyo nolol daradii isaga jiro, xanuunkaas iska kay hayo oo xataa maxay tahay si kasta isaga daruufaysan oo xataa inta gobolaan ka imid aniga guryahaygii kow shabaaba soo gubeen, meelaha shabaabka guryaha ku gubeen aan deganay.
Gobolkee tuu ahaa?
Xarardheere.
Adee reer Xarardheere ahayd?
Xardheeraan kasoo guura, Xarardheere waxaan kusoo guuran guryahaygana shabaab soo guura. Shabaabka marka soo gureen, dad muslin oo meeshaan daris weyla deganaa alaab ii aruuriyeen. Shay uu soo gada xataa guriga ma uusa dhex oolin, waxba ma uusa haynin, wax oo markaas oona siiya ma haynin. Isaga askari baa jiray, askarinimadii hadda wuu ka tirsan yahay askarta, laakiin idaacada u shaqeeyaa. Isagoo noocii oo naag inta guursado, markuu naagta guursado, ilmihii iyo anigii meel cidlaa nooga tegi.
Okay, maxaa kula guursaday?
Biilkana ilmaha ka goosto. Aniga wuxuu ugu shardi furay ilmahaas haddaan xaquuq u weydiiyo inuusan maxay atay waa inta dhibaatooyin badan xataa ii geystaa ugu yeelanay.
Maku fur mise ku qaba?
Waa ay fur hadda.
Goorma ku furay?
Walaa muddaan kala maqanahay, muddadaasna maxay atay maaqa, laakiin muddoon waxoogaa ayaan kala maqanahay ilmihi marka.
Hal sano, 2 sano?
Ma sanad ma dhama, bilo leewo, wax yar bil.
Okay, marka sababta hadda maxkamadda u timid maxay tahay?
Ninkas in maxay atay xaquuqda ilmaha meel iga saaran, xaquuqda ilmaha xataa wuxuu ugu shardi furay hadaa xaquuq ilmahaas u weydiiyo inaan ka furayno, sababteed wuu imiceeyey intuu ii soo gala qof. Ana maxaa yar xaquuq markas kaama warramay, bal horta meel dhegeysa.
Aad buu kuu dili.
Waa i dhibaateeyey, nafto ii soo galay, qof bini aadan soo laala dhaqmin oo iila dhaqmo.
Micnaha muxuu kuu samayn jiray exactly? Noo sheeg oo Ilaahay kugu ogeed been sheegay.
Wallaahi oo bilahi talaahi kula dhibaatay intuu ii geystay Ilaah og. Intuu hadda ka hor intay dila xataa waa i dhibaateeyey. Xaafadda hooyada iska joogi jiro muddo anoo xanuunsan, dhuuntan xataa aan ka cabanayo, jug asagoo ii geystaa iiga dhacday oo igu soo kacda hadba.
Micnaha maku ceejiye dhuunta waa qabtaana la yiri.
Maya, inta feero iga dhuftay meelaha.
Ha. Laakiin dil baa taa naag ordeyna sow ninkaan Saleebaan kuu dilaya aawo qabiilkaaga iyo dadkaaga?
Walaa ani ilmahaygaas iskala jooga hadda, qabiil iyo dad ma aan raadin. Ilmahaysa isaga samraya, isaga jooga gurigayga, isaga dulqaadanaya, qolkaygaas isaga samri jiray. Laakiin qolkii maxay tahay asagii aan ku nabadgelin oo hadda nabadgelyo aan ku haysan. Hadda haddaa kala tagna xataa qolka xunkaa ka baxo leeyahay, meela u qaadana ma aqaan ilmaha. Haddii aan idhaa ilmaha xaquuq iyo faras ka hadlana, wuxuu leeyahay naa amagu wareeji ama maxay tahay. Hadda kahor xataa berbere naa laamiga geey.
Ha. Okay. Waaya, ninka horta waxayna adiga hadda nolosha say ku tahay?
Nolosha hadda waa anaa ciidan maxay tahay laamiga meelahan ciid iska xaxaaqaa, ciidaas culeys irfaad ugu hayda maano. Hadda waxaana laga faa'iiday $60 le wax ama doorna ilmama biisho, waxbarashada taa ka joojiyo, guri iska joogaan, aabaha aadina meel.
Ha. Ninkan maxaa u guursan weyse?
Ninkan ma guursan, ninkan niyadu mahaayo kuwaana meel ula ahaba.
Aawo hooyada?
Hooyada way nooshahay, ilmaha goona haysataa, aabahayna waa u dhinta, ma noola.
Ya?
Hooyada way nooshahay, ilmahay haysataa, iyadoo ilma agoonoo yar bay haysataa.
Abaay, cabsi way ku haysaa, afka ka qaad oo si fiican usoo jeeso. Ciil badanaa ku haayo, adeerkaa uu ku caawinayo, si fiican u hadal.
Hooyada ayay tahay?
Aabahena wuu dhintay, aabahena mar hore dhinta, ma noolaani.
Hooyada ayay tahay?
Hooyada sheeqaal waa.
Sheekh Xardheera miya hooyada?
Haa, sheeqaal loo bagara Hardheere waa.
Sheekh loo bagay. Hadda xagee joogtaa hooyo?
Xamaray dhinac ka degantahay, meel Hodan la yidhaha degantahay, sara Afrika.
Ninkan aqaa miya?
Nin ma qabo, oo ka dhinta ninka.
Aabbaha ka dhintay?
May, aabbahay kama dhiman, nin kale cayraa ka dhintay.
Nin kale oo cayra ka dhintay. Waay telefonka misu darteen ninka? Waxaa igu tiri
Waxaa samaysaa aye malabo u dir, ha iisoo dirtay boobsi hadaatan oo ku sawirada waa kuu soo diray.
Waxay tiri ninka weriye waay, sax?
Weriye maaha, waardiyu ka yahay idaacadda, waardiyu ka yahay.
Idaacaddo ka yahay?
Dowladdu lacag 200 ka qaata.
Idaacaddo ka yahay waardiye, sheeg.
Haddana lacag ka qaata.
Idaacaddo ka yahay waardiye? Idaacadde?
Idaacadda SMS aa la dhahaa.
Ya?
SMS. Idaacadda SMS aa la dhahaa.
Okay, xasaacaddaa iskale idaacaddaas.
Lambarka inta ma ka sheega mise luuqa ayeeyo malabo u boobsiya?
May, luuqa, luuqa.
Lambarka ka sheegaa faraha shan waa.
Maya, way wacayaane, ayay malabo u qor, ayay malabo u qor, u boobsiya, anaa u diraya. Saasay tahay xataa adeer TikTokay ku jiraa naagtu hadda aroosay iyo asagaba heese ay soo qaadayaan aqligaaga ma keeni karo.
Maalin kasta way igu dhag hadlaayaan iyo caayayaan, wuxuu rabo ay dhahaa. Walaalahay la hadleen xataa si xun ula hadla iyagana.
Lambarka qor, abaaqaaliya.
Okay, SMS TV waxaa iskale Casacad, sooma?
Lambarkay soo qoray, sugaan. Ninka waa kuu soo diray sawirkiisa adeer haddaa saarta.
Okay, horta intaan saari ka hor oo hubinayaa. Waxaan kaa rabaa SMS TV sooma waxa sacadile ninka cayrka habar jida leey?
Haa, SMS TV aa la dhahaa.
Lambarkiisana waa kuu soo diray.
Xasan Cabdullaahi Colaal Dhaafaana rolo waay.
Haa.
Okay.
Lambarkiisa waa kuu soo diray adeer.
Yuu Saleymaanka waxaaba ka qaldan borto iyo Saleymaanka. Waa uun ayaga waxa laga cabanaya maanta soo dhan. Ninka waxaa rabaa inuu gabadha si fiican ula macaamilo, hadduu xitaa waxbaysan lacag la'aantu ceeb maha moogta. Wuxuunbaa dayacanaa maqlay, waxunbaa saadhiba haysta. Ilaa wada ilaah.
Awalba markiisa hore lacag oo yarow dhiibi jiray, inta xuntaana waxbarasho iyo xataa caafimaad iyo dhar iyo waxoo dhan maysa ku fileen, laakiin waa isaga samreyn. Inta annaga ku samreyn oo aflagaada iyo caay iyo haddana wuxuu igu daray iyo bahdilaad iyo waxaa meesha oolin.
Dadku waxay ku dhahayaan TikTok maxaa ninka ugu qoranaa ugu daadane. Way commentiga ka jafaa ya.
Yusuf, Yusuf, halaga aamusiya gabadh gabadh hadal.
Aya ayaa daray.
Xasan Cabdullahi Calaad, asalaamu calaykum. See tahay? Waxaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadaan kula hadlaa mise public arta inaan kula hadlo? Ya Daahir Cali Sun yidhahdo wey. Haa. Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle? Ya.
Maya, maya.
Okay. Adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Maba aqaanba.
TV-ga Adiga.
Waa inkiraa wey.
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Fariis caadi meelaha shimiyo.
Si caadiyan kula hadlay. Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Hay, qaal la hadal, qaal la hadal.
Waaba inkiraa saa ula hadla, qof inkireed saa ula hadla, hadba ujeedo inuu inkiraaye.
Ah.
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ka shaqeeya, oo inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa maanii la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg weydiino. Ilma ma dhasha? Shan cunug ma dhasha.
Okay. Xamar sug. Ha, Xasan Cabdullahi Colaad.
Alo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Maxaa waa tahay? Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo waxay gabadha aad qabto, ilmo ku dhasho, sharciga ku dhasho, ila joogto, waa ku weydiiyey.
Mama jirto. Mama jirto, mama jirto. Meeshaan ugu dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miya?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Ee hadda waxaa tiri haddana kama shaqeey, Xasan Cadda lama shaqeeyaa tiri, SMS kama shaqeeyo.
Waxaas sii maba aqaan baan.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay? Okay.